Munaasabad ballaaran oo loo qabtay dufcaddii afraad ay soo saarto hay-adda RDC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo ayaa ka dhacday xarunta hay-adda RDC ay ku leedahay gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda hay-adda RDC, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay madasha mid ka mid a maamulka hay-adda RDC oo ka warbixiyey asbaabaha loo yaglalay mashruucan.
Mashruucan ujeedadiisu waxay ahayd in la tababaro dhalinyaro loona sameeyo xirfad. Sababta loogu sameynayo, ujeeddada ka dambeysana waxay ahayd in isbeddel lagu sameeyo qoyska Soomaaliyeed noloshiisa, in qoyska Soomaaliyeed kor loo qaado dakhliga soo galaya. Haddii waxaa la yidhahdaa qofkii hal maalin waxa cunto ku siiyo wuu kaa tegey, laakiin waxa ka fiican qofka ku baro sida loo kalluumaysto. Waxaa la go'aamiyey oo hay-adda RDC ay qorshaysay in mashruucan ay raadiso si wax loo baro dadka dhallinyarada ah, loona qaado xirfadooda kor, si ay dakhliga soo gelaya reerkooda ay kor ugu qaadaan. Waxaa la doortay dumar si loo bara harqaanka. Waxaa la og yahay dumarku in ay qoyska toos ay ugu noqonayaan, carruurta ay toos ugu noqonayaan. Lacagta ay soo qaadato waxaan ognahay inuu gaarayo macallinka dugsiga, macallinka iskuulka, dukaanka dariska ah, suuqa yaanyada iyo qudaarta kuwa iibiya. Dhammaan dakhligaas oo dhan waxay gaarayaan, si toos u gaarayaan dadka. Sidoo kale ujeeddada kale oo laga leeyahay waxay tahay bilicda magaalada inay quruxsanaato, in dakhliga soo galo dadkaas dhallinyarada oo shaqaynaya ka sokow, in magaalada dad wax dhisan la helo. Ujeeddadu ma aha in waxaa la yidhahdaa marka la rabo dhaqaalaha laga fikiro, laba arrimood ayaa xoogga la saaraa. Ka ugu horeeya waxaa weeye in xoogga la saaro aqoonta dadka. Aqoonta dadka haddii xoogga la saaro, dadku ayagaa waxay ka soo baxayaan wixii wax qaba lahay berito dhan. Ma aha dad inaan u raadsano waddamada dariska ah iyo meelo ka shisheeyo oo aan dhahno kaalaya wax noo qabta, kaalaya gurigaa noo dhis, kaalaya maqaayadaa noo kari, kaalay muxuu ahaa nalkaa noo xir, inaan dhahno ma aha. Haddii aan marka dadka dhallinyarada la tababarin, dadkii horena ay iska weynaadaan, waxaa dhacayso inaan u baahano xitaa cid dharka noo tasho iyo cid guryaha noo dhista. Taasna si aan uga kaaftoonno, waxaan uga mahad celinaynaa hay-addan sida quruxda badan oo muxuu ahaa barnaamijka la isugu dabariday. Mashruucan marka wuxuu ka socdaa meelo ay kamid yihiin waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wuxuu ka socdaa magaalada Kismaayo, wuxuu kaloo ka socdaa Somaliland. Hadda mashruuc aad u ballaartay ma aha. Marka mashruucan hay-adda bixinayso waxay ku tala gashay in kor loo qaado dakhliga dadka dhallinyarada ah si ay uga kaaftoomaan muxuu ahaa waxyaabaha ku riixayo in ay galaan dembiga, waxyaabaha ku riixayo inay tahriibaan, waxyaabaha ku riixayo inay shaqa la'aan ku dhacdo. Kadib qofka hadduu shaqo helo, waxaa la isleeyahay nolosha qoyskiisa ayuu wax ka bedelayaa. Haddii nolosha qoyska wax ka bedelantana, waxaa wax ka bedelmi doonaan dhaqaalaha guud ee Kismaayo. Dhaqaalaha guud ee Kismaayo hadduu wax ka bedelmo oo 38 qofood baa qalin jibinaysa ay lacag soo wada gasho, ay lacagtaasi magaalada gasho, taasi waxay u tahay ka qayb qaadasho dhammaan Soomaaliya oo dhan. Haddii Soomaaliya dhaqaalaheeda fiicnaadana, xasiloonideeda way fiicnaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa wixii ladi baray iyo macallimiintii ladii soo ijaaray iyo qarashkii la galay iyo dadaalkii ladi geliyey inay Soomaaliya noqoto mid ay uga mahadiso.
Sureer Maxamed Cali, guddoomisada haweenka ee degmada Kismaayo, iyo Faaduma Aadan Kateelle, guddoomisada haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, oo dhankooda tilmaamay inay tahay wax lagu farxo ardaydan lacag la-aanta wax lagu baray iyo qalabkii shaqadooda u fududeyn lahaa oo hay-adda RDC ay siisay.
Aad iyo aad u qiimaha badan leh, wax la soo koobi karo maaha hawshan ay galeen maamulku. Hay-addan waxay inoo qabatay, hay-adda aad baan ugu hambalyeynaynaa. Sanad kasta hadday noo qabato saddexdii biloodba intaa in la eg, wax la soo koobi karo maaha. Hay-adaha jooga magaalada Kismaayana intaa in leeg baanu iyagana ka wada codsanaynaa inay noogu taraan bulshada iyo dhallinyarada loo qabanayo waxbarka. Haweenka gabdhaha la barayo wax, waxaanu ka baryaynaa inay harqaankooda iyo waxbarashadooda iyo arrintan aad iyo aad u qiimaha badan ee la baray inayan sii daynin ee noo wadaan arrintaas si sharaf lena ay u samaystaan, harqaankooda ay ka dabaharin, ay u tashaan ilmaha iyo dadka iyo ay kala soo baxaan biilkooda baan rabnaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Gabdhaga waa idla dardaarmayaa.
Si sharaf badan baa wax laydinku qabtay. Waad u jeedaan hay-adan waxaa idin bartay iyo tababarka idin bartay, inaad saa iyo si kasii badan ugu dadaashaan baa rabnaa.
Waxaa farxad aada iyo aada u ballaaran ah ee aan la soo koobi karin. Mar haddaan joogay furitaankii barnaamijka lagu furayay, Ilaahay la gaarsiiyey maanta inaad xiritaanka joogno, isagaa mahadsan, isagaan ugu mahadinaynaa waxbarashadiina qiimaha badneed iyo nabadda iyo waqtigu Ilaahay noo soo gaarsiiyey maanta. Allaa mahadsan. Waxaa mahad kale leh hay-addan in badan isku taxaluujisay noloshii baagamuundada ku ahaa magaalada Kismaayo ee ay waxay ku shaqaystaan xoogooda qaba ilaa aqoontii ay ku shaqaysan lahayn aan lahayn, iyo gabdhihii sida camal guuljooga ahaa ee ilmaha yar raastay ee awood aan lahayn, inay maanta u sameeyeen xirfad ay ku shaqaystaan, qalabkina ay siiyeen, xirfadina ay bareen. Arrintaas Allah ku mahadsan. Waxaa mahadsan ay hay-adda RDC oo in badan isku taxluujisay barnaamijka magaalada inay ka soo gurto qofba qofka ka danley ahaa ee lahaa aan awood u haynin wax ku barto ama wax kusoo iibsadaan haynin, inay harqaankii iyo dharkii iyo qalabka wax lagu barnaha gacanta ka saaraan, magaalada u diraan, magaalada ka shaqaysa dhahaan, wax aad lagu farxa waaye.
Gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdibarre, iyo mas-uul ka socda gobolka ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hal sana ay tahay intaan barnaamijkan xiray furay hal sano. Maxaa yeelay 4 meelood ama 3 bilood meeqa wey? Hal sana, hal sano wey. Halkaasana waxbaan ka soo xulay, halkaasana waxbaan ka xiray, halkaasana waxbaan ka furay, hal intaasaan barnaamijka ku jiray. Aad iyo aad baan ugu farxanaa RDC barnaamijkan muddo dheer bay soo waday, wuu tayaysan yahay, qiimuu leeyahay. Waxa weeye runtii maanta dadka in badanoo waxaa jirtaa bilaa harqaan ay ka shaqayso, mataqaanaa waxyaabahan kale lama weydiiyaan dadka, lama socodsadaan, laakiin barnaamijka waa la soo weydiiyaa. Dadka fayl bay ugu jiraan, way sugayaan. Wuxuu u sugayaan waxa weeye inuu qiimo leeyahay wey. Waxa weye dadka akhlaaq baa lagu baraa, waxbaa lagu baraa, gabdhaha harqaankaa la baray, akhlaaqka kasugo waxaa la baray inay soo xaadiraan, inay maxay ahayd shaqadii bartaan, inay maxay ahayd gabdhuhu ay si u kala duwan yihiin qaybahooda, qiimahooda iyo tayadooda la ogaado. Wiilasha sidaas oo kale wey. Marka aad aad baan ku faraxsanahay anoo ka hadlaya magaca degmada Kismaayo. Waxaan kuu rajaynayaa wiilasha iyo gabdhaha wax la barayo, waxa wax laydin baray waxa weeye inta wax laydin baray ba haddana lacag laydinku siiyey. Marka lacag laydinku siiyey, haddana qof walba wixii la baray agabkeedi baa la siiyey. Gabdhihii harqaan baa la baray, harqaan baa la siiyey. Harqaankii marka la siiyey, dharkay ku tolaayeen baa la siiyey. Dharkii marka la siiyey, duntina waa loogu daray. Wiilasha waxaa la siiyey intiiba la baray lacag baa la siinayey, haddana waxaa la siiyey qalabkii, swaabiirtii baa ku jirta, kii aad ku masaxaysay baa ku jirta, kii kale saa loo qabanaya ku jirta, koofiyadda jugta kii kasoo dhacaysa madaxa aad ku dumaanaysa baa ku jirta. Dharkii baa laidin geliyey, waa la dhamaystiray. Maxaa la dhamaystiray mataqaana? Inaad ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey. Fursaddan dad kale oo Kismaayo jooga ayaan maanta haysanin.
Waxaa maanta horta sharafii ah in siduu u sheegay guddoomiyuhu aan joogo qaybteedii afraad oo maanta qalin jebinaysa labada qaybood ee midna harqaanka midna maaragtay dhismaha ah, oo rag iyo dumarka ah. Run ahaantii waxaan wuu badan yahay, waxa ma samayso, waxna ma tarto. Waxaa waxtar leh oo nacfi leh wixii la qabtay inuu yahay wax la taaban karo oo bulshadu ay ka faa'iidaysan karto. Run ahaantii afartaa difcadood ee halka sano ah dadkii ka faa'iidaystay intooda badan waan ka warhaynaa, intooda badan waan ka warhaynaa. Waxaan oga warhaynaa dadkii fuundayada ahaa ee halkan ka baxay iyo kuwa korontada labaduba inaan arkay iyagoo shaqaynaya, indhahaygaan ku arkay fuundigaha. Qaybta harqaanka ayadana waa sidoo kale. Run ahaantii waxaan ugu hambalyaynaynaa ragga meeshan ka shaqeeya ee aan naqaano ee hadda aan muddada badan soo wada shaqaynayn in ay shaqadoodii si dhaxalgal ah ooga shaqeeyeen oon lahayn laalaab iyo hawl badan oo ay qabteen. Run ahaantii aad baan ugu hambalyaynay hay-adda CRD.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wadajira u dhiirigeliyey ardaydii wax ka baratay fursadaha ay soo bandhigtay hay-adda RDC, iyagoona u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta hay-adda RDC.
Waxaan u malay waa afar meelood oo lagu dhuftay soddon iyo waxaan u malay lix, 38, waa 152 qof baa wax la baray ka dhiganta. Lacagta ku baxaysa $82 soo ma?
$83 waa 3 iyo 12,402 dollar wey. Waxa weeye hantidan laydin gelinhayo ma aha qof or qof kale guri igu dhobe wax ii tar, waa qof walba isaga naftiisa in wax loo qabto. Marka koowaad hay-adda waxa soo qaban qaabisay waan u mahad celinaynaa, Soomaali ahaan baan ugu mahad celinaynaa, insaannimo ahaan baan ugu mahad celinaynaa. Idinka waxa idin tareen baa loogu mahad celinaya. Waxa idinka la idin taray, hal qof waxa la taray waa wax ummadoo dhan la taray ka dhigan tahay, waa wax ummadoo dhan la taray. Sababto qofka markuu maanta asagu xirfadu ku shaqaysta uu hayo oo wax qaali ah weeye. Xaga marka laga hadlo, inta badan Soomaaliya sanadaan waxyaalaha waxtarka ah ama gacanta laga qabto hoos dhac weyn baa ku jiray. Dadku waxay baranayeen qoryaan umana sanadan dambe oo 25-ka toban soo dhaafnay, aqoontu wax farasmad hoos bay u dhacaysa. Maanta waa dhow waxaan dhihi jiray wixii wax dhisaaya injineerada ha loo raadiyo Kenya, ha loo raadiyo Jabuuti, ha loo raadiyo Sacuudi Arab. Hadda maanta idinkii baa wax idin baraya, cilmigu wuxuu idinka yimid guryihiin. Marka waxaa weeye ummadda waxa soo qabanqaabisay waxay u dan leedahay idinku inaad berri wax sii tababartaan, inaad wax sii noqotaan, inaad wax sii noloshiina aad ku abuurtaan oo wax ku soo qaataan.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno xiritaanka xafladdan ee waxbarashadan lagu soo dhammaystiray ee lagu beriyey dhallinyaradan, muxuu ahaaye, hablaha iyo wiilashaba, labada nooc ee shaqo ee xirfadood si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalka. Waxbarashadu waa qaali, aad bay qaali u tahay, nin walba ma helo. Dadka qaarkii marka noloshu ay caadiga tahay, ninkaan waxbaranin xamaali ama dad kale inuu u shaqeeyo iyo waxyaabo kalu maaragtaaye yuu ka bilaabaa aasaaska hore. Laakiin haddii aad waxbarato, dadka waad ka duwan tahay, xagga aadaabta iyo akhlaaqdaad ooga duwan tahay, xagga dadla dhaqankaad ooga duwan tahay iyo bulshada iyo shaqaysiga intaba. Waxaa loo baahan yahay marka waxa laydin baray ee haddana maalgelinta laydinku daray oo waxaad ku bilaabi lahaydeen shaqadiinii laydin siiyey inaad sidii loogu talagalay aada u isticmaashaan. Haddaad fundi tahay, naftaada inaad si fiican ooga faa'iidayso, bulshadaadana aada ooga faa'iidayso. Haddaad xarqaan baratay, inaad naftaadana ooga faa'iidayso, qoyskaaga iyo xaafadaada iyo muxuu ahaaye Jubbaland oo dhan iyo dalka Soomaaliyaba intaba faa'iidaad u tihiin. Waxaan aada ugu mahadinayaa hay-adda RDC.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysanaysay tababarka hay-adda RDC oo dhankooda dareenkooda cabiraya.
Magacayga waa Nuur Cabdi Faadhi. Waxaan ku faraxsanahay 3da bilood ee aan soo qaatay waxbarashada farsamada gacanta, iyadoo la isiiyey dhammaan adeeggii ama qalabkii aan ku shaqaysan lahaa. Wayna ku mahadsan tahay RDC.
Waxbarashadeeda hadda waxaan isleeyahay waa ka najiito gaartay oo wax fiican baan bartay, maadaama aan hadda harqaankii tolayo, dharkii tolayo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa macallimiinteyda iyo maamulka waxa soo baraba, aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaa la siiyey harqaankii, dharkii, wixii dhan aan ku tolan lahaa iyo wixii aan ku hagaajisan lahaaba.
Magacayga waa Saari Wudow Cali. 3 bilood soo baranaysa harqaanka, sida wax loo tolo dharkii, maadaama maanta dharkayga aan tolan karo oo qalabkii harqaankayga liisiiyey, dharkii waxaan ku tolanayay dhammaan liisiiyey, maadaama waxaan leeyahay nafsadeeda waan kaafin karaa. Harqadii dharkii fursadii haddii liisiiyey, dharkii waxaan ku tolanayay, harqaankii laygu daray, lacagna liisiiyey, maadaama aad baa ugu hambalyanaya macalinkayga, arday, dadku waxna soo baray, hay'adda RDC aad baa ugu mahadcelinaya.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo qalab la guddoonsiiyey dufcaddii afraad ee hay-adda RDC ay soo saarto, iyagoona barayay dhismayaasha iyo noocyada kala duwan ee wax loo tolo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, magaalada Kismaayo.